Kuwii mulxidiinta ahaa dee nolol alla nolol kuwii aan Ilaahay rumayn waxle waxay ku nool yihiin ma jirto. Maxaa yeelay qofkani gaayatu maa fi lamri, halka ugu cilmiga ugu sarraysa mulxidku uu jooga waa maxay? Waan shakisanahay weeyaan. Waxa ugu sarreeya uu gaari karaa waa inuu yidhaahdo waan ka shakiyey jiritaanka, laakiin ma odhan karo, sinaba suuragal umaha inuu yidhaahdo jiritaanka Ilahay, inaan Ilahay jirin baan soo ogaaday, Qur-aanku inuu baatil yahay baan soo ogaaday, Nabi Maxamed inuu iska hadlayay baan soo ogaaday, ma odhan karo, laa yumkin. Laakiin wuxuu odhan karayaa waa maxay? Waan shakiyey. De haddaad shakiyo dadka shakigaad ku wareerinaysa, haddii xaaladda waxaaguba ay tahay un shaki, dee aayar adigu maaragtay waa qofkii hadduu wax ka jaahil, qofka shaakigii waa qof jaahiloon waxba garanayn. Aayaru markaa sidii aalibulcilmiga qofka jaahilkii uu yeeli jiray yeel, laakiin waa maxay? Shaki baa igu jira, waanan iskibrinayaa weeye. Ilxaadkan maanta socda waxba ma garanayo oo waxaan garan waayey Qur-aanku siduu xaq u yahay ama sida maaragtay waxa weeyaan jiritaanka Ilaah ama islaamnimadu ay xaq u tahay baan garan waayey buu leeyahay. Tiibuu haddana dood ku keenaya. Maxaaba dood keenaya? Waxba ma garanaysid, waabad garan laadahay oo jahli baad ku sugan tahay. Hada kullu maa fi lamri. Marka maxaad ku doodaysaa? Ila imika wixii markaad ka shakido waxaan weysada miyuu jabiyaa mise ma jabiyo, markaad ka shakido maxaad samaynaysaa? De ama waad baaraysaa bal hadda inuu jabiyo in kale, culamadii baad weydiinaysa, waxaad leedahay sheekh horta waxaas weysada miyuu jabiyo? Laakiin haddana ka warran waan doodaya, dood baan gelaya, waxaan ku doodayaa waxaasi waxa weeyaan inaan ka shakisanahay bay noqonaysaa inaan maaragtay inuu weysada jabiyo kale. Toba saas qofkana maanta Ilahay jiritaankiisaan ka doodaya waa inuu ama yidhahdo isagu horta aduma ma jiraad leedahay, waa in la yidhaahdo. Laakiin hadduu kuleeyahay may anu waa shakisanahay, dee qof shakisani ma doodo. Anuu shaygani maalan weysada wuu jabiyaa baan idhi, adigu maxaad leedahay? Anuu waan ka shakisanahay. Ma dood baa idinka dhexaysa? Markaa wax doodoo idinka dhexaysaa ma jirta dee. Marka waa in qodobkaa aada loo fahmo. Waxaa doodi karaa waa laba qof oo aqoon leh, laakiin qof jaahilo isagu aan waxba aqoonba aan haynin eela uun anigu arkaa waan garan waaye, doodi uma furna, wax doodoo u furani meeshaa ma taalo.